Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah waxa uu yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah. Wayastacjiluunaka, waxay ku degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsanayaan oo ku leeyihiin degdeg u keen cadaabka, mee cadaabkii? Walan yukhlifa allaahu wacdah. Walan yukhlifa allaahu, ilaahay ma guub yeelaayo, ma baajinaayo, wacdahu, ballanqaadkiisa ilaahay baajin maayo. Ee cadaabkuu ballanqaado ilaahay waa keeni doonaa. Wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Wa inna yowman, maalin, maalintaasoo cinda rabbika, rabbigaa agtiisa ku sugnaatay, ka alfi sanatin, 1000 sana ay la mid ahaatay, kunkaas sanoo mima tacudduun, kuwaad tirsanaysaan yacni oo kale ah, min misli maa tacudduuna, kuwaad tirsanaysaan la mida. Wa ka'ayin min qaryatin amlaytu laha wa hiya daalima. Wa ka'ayin, badana, in badan oo min qaryatin, magaalo ah, amlaytu laha, waa u kaadiyey buu ilaahay yidhi, oo bimacnaa waa u seeto dheereeyo, waa u kaadiyo, ciqaabta uma soo dedejin. Wa hiya daalima, waxaan u kaadiyey, walxaal hiya iyadu daalimatun, ay xadgudubtay baan u kaadiyey. Humma akhadtuhaa, intaa dabad waa qabto, ciqaab baan ku qabtay. Wa ilaya almasiir, xaggaygoo keliyuu ahaaday noqodku. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa ana lakum nadiirun mubiin. Innamaa ana, anigu waxaan ahay oo qura, lakum, idinka waxaan idin ahay, nadiirun, diga ayaan idin ahay, idin digaaya, ay mundirun, mubiinun, ay bayinul indaari, digitaankiisuna cad yahay, ama nadaaradiyo digitaanka caddaynaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, iyo arsaaq baa u sugnaatay, kariimun, wanaagsan oo sharaf leh. Allah wuxuu inoo sheegayaa wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah. Gaaladu waxay degdegsan jireen cadaabka ilaahay, markaasaa waxay odhan jireen, yacni noo keen cadaabkaad sheegayso, meeye cadaabku? Waxay u degdegsanayeenna waxay ahayd dheeldheelay ku dheeldheelayaan, dheeldheel bay uga jeedeen. Ilaahayna cadaabka goortuu ugu talagalay unbuu keenayaa. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Cidda ka gaalowda iyo cidda dambowdaba cadaabka degdeg uguma keeno, bal inuu ka soo noqdo iyo in kale. Yacni wakhti baa la siinaya, iyadoo ilaahay og yahay inaanu ka soo noqonayn ba haddana loo kaadinaya, ila ilahay wax walba waa og yahay. Ya dembigii inay badsadaan baa la doonaya. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma. Ilahay wuxuu yihi waxaan ugu kaadinaynaa si ay dembi u kororsadaan. Walan yukhlifa allahu wacdah, ilaahay ballanqaadkiisa ma guub yeelaayo. Ahlucilmiga qaarkood markay ka warramayaan waciidada dadka muslimiinta ah ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ee ahlulkabaa'irka ah naar loogu goodiyey markay yacni ka hadlayaan, waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, yacni wacdi iyo waciid baa la kala yidhaahdaa. Marka waciidka in la baajiyo carabtu waxay ku tirin jireen bee karam. Masalan oo kale, caalim culammadii a'immadii salafka ka mid ah ayaa waxa u yimi nin bidcoole ah, inuu Camr bnu Cubayd ahaa baan filaya. Markaasuu ku yidhi, waxa weeye waciidka yacni loogu goodiyey yacni dadka dembiyada waaweyn la yimi ma baaqanaayo, ilaaba ilaa waa inay naarta galaan, naarta inay ka baaqdaanna ma dhici karto. Sidii ictiqaadka qolada ahlubidaca ah ee muctasilada la yidhahda ay aaminsanaayeen, nufuud alwaciid, ilaaba ilaa waa in waciidku ku fulaa haddaanu marka toobadkeenin. Waa caqiido qaldanay qabaan oo khilaafsan nusuusta sharcigaa khilaafsan. Waxayna u qabaan ku kastoo dembi weyn ku dhintaa qatcan naartuu gelayaabay u qabaan, mar labaadkana kama soo baxayo, laa bishafaaca walaa bigayriha. Waa qowl baatila, qowl baatil weeye, waa qowl baatil oo mukhaalif linusuusa.
Nufuud ulwaciid bay ula baxeen. Ilaahayna muxuu yidhi? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu dhaafo. Aayaddaa markii lagu soo arooriye waxay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa ciddii toobad keentay, laakiin qowlkaasi waa khalad. Waayo cidda toobad keentay kufri iyo kayrkiiba waa laga dhaafayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taa'ibka kufriga ka toobad keenay waa loo dembi dhaafaya. Maya, inta hore waxaanu ku xambaaraynaa in looga jeedo gaalnimadii haddaanu ka toobad keenin. Haye, inta ku xigtana laba jumlo isku xigta yidhaha midba gees baanu kaxaynanaa. Ya jumlada hore waxaa loo kaxaynayaa bay yidhahdeen xagga yacni ciddii aan toobad keenin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Jumlada kale ku xigtana waa geesta kale, hadduu ka toobad keeno xaggeedaan u kaxaynaya bay yidhahdeen. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intan dambe waa taa'ibka, intan horena waa kaan toobad keenin. Waa taxakum. Ya labadii jumle ee isku xigay bay saa ka yidhahdeen. Ta kale, towbadda ciddii toobad keentaa inuu Ilaahay u dhaafaayo waa jasmiyey, ma odhan liman yashaau. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfir adunuuba jamiica. Liman yashaau lama odhan. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih liman yashaau lama odhan. Waa la jasmiyaa cidda toobad keenta in toobadda laga aqbalaa. Haddamaarta caalimkii sunnigaha markuu u yimi ayuu ku yidhi maxaa kuu daliila? Dabeedna wuxu uhi ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanqaadka ma baajiyo. Markaasuu yidhi waxa way min alcujmati utiita, cajabinnimo xaggeed baa lagaaga yimi. Waayo carabtu wacdiga in la fuliyo waxay ku tiriyaan karam, waxa wanaagsanee lagu ballanqaado. Waciidka in la baajiyana waxay ku tiriyaan yadana karam. Marka waa waciide, wacdi ma aha. Miyaad maqal buu shaacirku hadalku yidhi wa innii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Calaa kulli xaal, waciidka in la baajiyaa waa karam bay culamada qaar itlaaqaan, laakiin muraadkoodu wuxuu yahay ahlulkabaa'irka waciidka loo goodiyey khaasatan bay u jeedeen. Ee qatcan waxaa la garanayaa waciidka gaalada naarta loogu goodiyey ilaaba ilaa inuu ku fulaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka ilaaba ilaa waciidku waa ku dhacay. Ya ta kale fa xaqa waciid baa nusuusaha qaar ku soo arooray oo laynagu sheegay aayaadka qaarkood. Ya fa xaqa ciqaab. Marka suuratu Qaaf iyo suuratu Saadba yacni ciqaabkiibaa xaq noqday iyo waciidkiibaa xaq noqda markayse marka ay tilmaamayaan. Aayaddan wacdi iyadoo la sheegay ayaa haddana yacni cadaabkii ka horreeya. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah. Walan yukhlifa allahu wacdahu inuu cadaabku soo gelayo yacni markaa ayaa ka muuqata, laakiin waa waciidkii dee gaalada cadaabka loogu goodiyey weeye. Calaa kulli xaal, waciidka gaaladu inaan u baaqanaynin iyadu waxa weeye waa arrin qatciya. Waciidka ahlulkabaa'irka laftooda cid ka mida in la cadaabayaa waa qaci, oo kollayba Ilaahay ma wada cafinaayo, laakiin qayb ka miduu cafinayaa. Marka mid waliba wuxuu aqbali karaa kuwii la cafinaayo inuu ka mid noqdo, laakiin qayb ka mida ahlulkabaa'irku inay naarta gelayaan oo marka dambe laga soo bixinayo ay ku dhuxuloobayaan oo laga soo bixin doono marka dambe, dee nusuuso mutawaatira ku soo aroortay. Xadiis adigu calaa kulli xaal masaladaa loo daliishadayna waa jiraa oo tilmaamaya man wacadahu allahu wacdan hawaaban fahuwa munjizuhu lahu waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Sheekh Albaani waa quweynayaan, walow sanadka maqaalaha ku jiro, laakiin ra'yiga sheikhu waa inuu quweeyey weeye. Waxaase lagu xambaarayaa si nusuusta loo jamciyo inaan markaa ciqaabta gaalada cadaab loogu goodiyey aynay ku jirin, ee laga tilmaamayo waciidka ahlulkabaa'irka laga tilmaamayo in saxa alxadiis. Walan yukhlifa allahu wacdah waa wacdigii bilciqaabi ahaa ee markaa ama waciidka ahaa oo gaalada markaysa markaa loo goodiyey. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacudduun. Maalin Rabbi agtiisa yacni ahaatay waxay la mid tahay 1000 sano oo kuwaa tirsataan la mid a. Maalintan maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama loo jeedaa. Yowmu alqiyaama ayaa laga tilmaamaya, ka alfi sanati mima tacudduun. Waxaa kaloo la yidhi yacni markaa maalmuhu Ilaahay ku abuuray cirarka iyo dhulka ayaa maalin waliba intaa ka dhignay, maalin waliba intaa ay ka dhignay. Haddii la yidhaahdo haddii qiyaamada looga jeedaa, see loo kulminayaa nusuusaha tilmaamaya yacni muddadan in ka badan? Yacni yoomkaa loo jeedaan bimacna waqti oo jus ka mida ayuunbaa laga tilmaamaya oo looga jeedaa. Maatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen si ay nusuusaha u jamciyaan, yowmulqiyaamuhu wuxuu ka kooban yahay 50 mowqif oo mid walba 1000 sano yahay, 1000 sano ka dhigan yahay, 50 mawqifan, marka waa 50,000 sana. Calaa kulli xaal, yowmulqiyaamaha in dadka mu'miniinta loo fudaydinaayo, iyaga loo sahlaayo, iyaga aynay ku adkayn, adiladu waa tilmaamaysaa. Ya cala alkaafiriina hayru yasiir markii Ilaahay yidhi, waxaa laga fahmayaa mafhuumulwasfiga inay waxa weeye mu'miniinta yasiir u tahay oo iyaga u sahlan tahay. Waayo wasfiga cala alkaafiriina marka la yidhi waxaa laga qaadanaya mafhuumulwasfi baa laga qaadanaya. Marka Allah waa u sahlayaa mu'miniinta oo iyaga marka waxa weeye yani shiddadaa badan iyo dheeraantaa badan iyo waxaas ku yeelan maayo. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa magaalooyin badan oo Ilaahay u kaadiyey iyagoo dulmi dadkoodu la yimaadeen oo markii dambe un la qabtay. Waa macnihii aayaddii hore laynagu soo sheegay baa halkanna laynagu sii adkaynaya. Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka way ku degdegsanayaan, bilcadaabi cadaabka ayay kaa degdegsanayaan inaad degdeg u keento. Walan yukhlifa allaahu, Ilaahay ma baajinayo, ma goob yeelayo, wacdahu ballanqaadkiisa yacni uu ballanqaaday. Waxaana ka mida cadaabka gaalada uu cadaabaayo ballanqaadka uu ballanqaada ka mid ah. Wa inna yowman maalin, maalintaasoo cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin 1000 sanay la mid ahaatay, kunkaas sano oo mima tacudduuna ay min misli maa tacudduuna kuwaad tirsanaysaan la mid ah. Waa maalin ka dhigan yacni 1000 sano oo kale intay dherar ka qabto, dheeraanteedu bay la dherar tahay. Wa kaayin min qaryatin, in badan oo markaa magaalo ah, amlaytu laha waan u kaadiyey, wa hiya daalimatun waxaan u kaadiyey buu Ilaahay yidhi, walxaal hiya daalimatun ay xadgudubtay. Waxaa loo jeedaa ehelkeeda ayaa xadgudbay iyo dadka deggan. Uma akhadtuhaa, intaa dabeed waa qabtay oo ciqaab baan ku qabtay. Wa ilaya almasiir, xaggaygoo keliya ayuu ahaaday noqodku. Khalaa'iqdu markay dhintaan xagga Allah bay u noqonayaan, dabeedna markaa xagga Allah baa loo soo saaraya, Ilaahay baa xisaabaya, kala xukumaya oo xisaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow, innamaa ana lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan idin ahay oo qura nadiirun markaa digaan idin ahay, mubiinun ay bayinu lindaari digitaankiisu cad yahay ayaan idin ahay. Wa bashiirun bay culamada qaarkood qadareen, bushaareeyena waan idin ahay oo mu'miniinta ayaan bushaareeye u ahay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembidhaaf wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan oo sharaf leh. Waa jannadii weeye. Dembidhaafkaa loo hormarinayaa, dabeedna arsaaqda la siinaya, arsaaqdana jannadii baa lagu arsaaqaya. Altakhliya qabla ataxliya, intaan naciimka janno loogu nicmayn oo markaa dharka jannada iyo loo gelin, yacni markaa hugii jannada iyo yacni cuntadii jannada iyo sharaabkii jannada iyo gogashii jannada, ya ayaa marka hore waxaa laga khaali yeelayaa wasakhihii dembiyada. Altakhliya qabla taxliya, khaali yeelista yacni wasakhaha laga reebayo oo laga xalayo baa ka horaysa yacni markaa gelinta waxa wanaagsan loo gelinayo, meesha wanaagsanna la gelinayo, arsaaqda wanaagsanna la siinayo. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Allah wuxu uhi waladiina kuwii sacaw ku dadaalay fii aayaatina ay fii ibtaali aayaatina, aayadahayaga inay buriyaan ama dhaleeceeyaan ama beeniyaan ama ku dheeldheelaan, mucaajiziina xaalay markaa yacni markaa niyeysan yihiin Ama ay doonayaan ama ay malaynayaan inay Allah cajsi gelinayaan, taagdarre inay Ilaahay u nisbaynayaan oo ka baxsan karayaan xaalay u malaynayaan, ay isleeyihin waa ka fakan karaysaan oo waa ka baxsan karaysaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiimo waa kuwii u saaxiibkaa, jaxiimo gelaayey weeye, waa reer jaxiimo weeye. Waxaa Allah inoo sheegayaa aakhiro si ay dadku u kala kacayaan, yacni markaa say u qaybsamayaan, qolo markaa waxa weeye dembidhaaf iyo janno la siinaayo iyo qolo naarta jaxiime lagu cadaabayo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatih. Allah wuxu uhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin rasuul maanu soo dirin, walaa nabiyin nebina maanu soo dirin, ilaa idaa tamannaa inuu markaa nebiga ama rasuulkaasi akhriyo mooyaane. Ilaa idaa tamannaa markuu akhrinaayo nebigaasi mooyaane, xaal axwaasha ka mida xaalkuu nebigaasi akhrinaayo mooyaane, alqa ashaytaanu shaytaanku uu ku tuuro fii umniyatihi qiraa'adiisa dhexdiisa, yacni marka uu ku tuuro yacni wasaawis iyo shubahaat ayuu ku soo tuurayaa, yacni gaaladii, ama waswasuu ku soo tuurayaaba qalbiga nebiga, khawaatir baa ku soo dhacaysa. Fayansakhu allaahu ilaahay waa nasakhayaa, waa baabi'inayaa maa yulqi shaytaanu wuxuu shaytaanku soo tuurayo ayuu ilaahay baabi'inayaa, masaxaya. Suma yuxkimu allaahu intaa dabaed ilaahay waa sugayaa aayaatihi aayadihiisa ayuu sugayaa, aayadihiisa ayuu ilaahay sugayaa. Wallaahu allah caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Wuxuu ilaahay aayaadkiisa u sugayaa liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad, si uu markaa uga yeelo maa yulqi shaytaanu waxa shaytaanku tuurayo uu uga yeelo fitnatan imtixaan uga yeelo iyo fitno uu ku fitnaynaayo liladiina kuwii fii quluubihim marad qalbiyadooda cudurku ku sugan yahay, qalbiyadooda kuwa xanuunku ku jiro, si uu ilaahay markaa imtixaan iyo fitno uga yeelo, imtixaan iyo fitno uga yeelo ayuu aayaadka ilaahay aayaadkiisa u sugaya. Marka culamada qaar waxay ku tacalluqsiyeen yuxkimu, waana sida markaa oo odhanaayo Samiin Alxalabi waa wejiga adharka ee sii fiican buu odhanaya, si muuqadka badan. Weji kale waa in lahay yansakhu bay markaa yacni markaa ku tacalluqaysa, waana sida Ibnu Catiya uu doortay. Ibnu Catiya waa sida uu doortay. Allah wuxuu u sugayaa aayadihiisa oo u caddaynayaa liyajcala si uga yeelo maa yulqi shaytaanu wuxuu shaydaanku soo tuuraayo fitnatan fitno iyo imtixaan uga yeelo iyo wuxuu ku luminaayo liladiina kuwii fii quluubihim marad qalbiyadooda uu ku sugnaa cudurku, iyo waalqaasiyati quluubuhum iyo kuwa qalbiyadoodu qallalay si uu ilaahay fitno uga yeelo waxaa shaydaanku soo tuuraayo lagu fitnaynaayo lagu luminaayo. Wa ina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid. Wa ina aldaalimiina kuwa xadgudbay la fii shiqaaqin waxay ku sugan yihiin khilaafay xaqa khilaafsan yihiin oo baciidin fog bay ku sugan yihiin, oo xaqii waa ka fog yihiin. Waliyaclama wuxuu kale u sugayaa ilaahay aayadihiisa, waliyaclama iyo si ay u ogaadaan aladiina kuwii uutuulcilma cilmiga la siiyey annahu alxaqu qur'aanku inuu xaq yahay, annahu ay ana alqur'aana qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay, wuxuu xaq yahay min rabbika xaaluu xagga rabbigaa ka ahaaday, kaa'inan min rabbik, damiirka ku qarsoon alxaqu laga xaaleeyo. Fa yu'minuu bihi dabeed ay rumeeyaan qur'aankii, fatukhbita lahu quluubuhum dabeedna ay u khushuucdo quluubuhum qalbiyadoodu ay u khushuucaan, yacni markaa qur'aanka ay u khushuucaan oo markaysa markaa ikhbaatku waa khushuucii min alkhabti baa laga keenay, khabti bixadfi zawaa'id waa meesha godan wey. Wabashir ilmukhbitiin waa inagii soo marray. Markaa qalbiyadoodu u khuduucaan oo u khushuucaan, isu dulleeyaan. Wa ina allaha lahaadi aladiina aamanuu, allah lahaadi aladiina kuwii buu hanuuninayaa aamanuu rumeeyey ilaa siraatin waddo intii ka atuu ku hanuunaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minh, walaa yazaalu kama zuulayo kama baxayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin ka bixi maayaan Minhu ay min alqur'aani, qur'aanka inay shaki kaga sugan yihiin kama baxayaan, ee shaki bay ku sugnaanayaan. Waxay shakiga ku sugnaanayaan xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa qiyaamadu imanayso. Waxay qiyaamadu imanaysaa baghtatan, xaalay ku kadinaysay u imanaysaa, ay mubaaqitatan ama daa baghtatin. Aw ya'tiyahum, ama uu imanaayo cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed u imanaayo, maalintaasoo caqiimin madhalays ah, maalin aan khayr lahayn, yacni khayr gaalo u lahayn, maalin aan khayr gaalo u lahayn, yacni markaa cadaab u imanayo. Aayaddan wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa, rasuul kasta iyo nebi kastoo la soo diro, yacni markuu akhrinaayo shaydaanku qiraa'ada markaa rasuulka dhexdeeda wasaawis waa soo tuurayey. Oo tamanaa layahay waxaa laga tilmaamayaa yani bimacnaa qara'a. Umniyatihina ay qiraa'atihi baa looga jeedaa. Tamanaa bimacnaa qaraa'ana waa loo isticmaalaa. Tamanaa kitaab Allahi awala leylihi, awala leylatina waa loo dabdiyaa. Wa aakhirahu laaqa ximaama almaqaadiri. Cusmaan ibnu Cafaan markii la sheegayaa la habeenka qaybtiisii hore wuxuu akhrinaayey kitaabka Ilaahay, qur'aanku akhrinayay. Tamanaa kitaab Allahi bimacnaa qara'a kitaab Allahi. Marka aakhirka habeenkiina dee waxa weye geeridii buu la kulmay loo qadaray, yacni dadkii ahlufitnaha ayaa dilay baa loo jeeda Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaa. Macno labaad waa loo fasiraayo in lahaa tamanaa, yacni markaa shaytaankaa tamaniyaya, alqa shaytaanu fii umniyatihi, ama rasuulkaa tamaniyaya oo dee wax jeclaysanaya khayr iyo wax la mida. Markaasaa waxa weeye shaytaanku tamanigiisii dhexdiisuu wasaawis ku soo tuuraya. Qiraa'ada dhexdeediibuu markaa shaytaanku yacni markaa wax ku soo tuurayaana waa la yidhi, aan wasaawis laga cabbirin laakiin hadal la yidhi. Waxaa jira suuratu najmi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyay, xadiis saxiixa ku yaalla oo saxiixyada ku sugan. Suuratu najmi markuu akhriyey min awaliha ilaa aakhirihaa, majliska waxaa joogay gaalo iyo muslimba waa joogeen, wax alle wixii joogayna waa wada sujuudeen markii nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam aakhirka suuradda. Saasaanu saxiixyadana ugu soo arooray. Haddaba waxaa jira riwaayaad la soo wariyey oo aan markaa iyagu saxiixo ahayn, kutubta muctamadkaana aan ku sugnayn, iska daa saxiixyada inay ku sugan yihiin, asaaniid dicaafa lagu soo wariyey ama maraasiil ah oo sheegaya markii suuratu najmi nebigu akhrinaayey afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata ahaalisata alukhraa, ayaa gaaladii waxay maqleen baa la yidhi halkaa hadal kaloo ka dambeeya oo ay u fahmeen in sanamadoodii waxay caabudayeen la ammaanay. Tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Algharaaniiq waa jamcu ghurnuuq ama khirnawq. Kharaaniiq markaa waa shimbiraha weeye. Waxyaalahan ay caabudayeen waxay uga jeedeen inay ramsi u yihiin malaa'igta ay caabudayaan. Marka waxay yidhaahdeen, waxay u fahmeen yacni kuwaasi waa shimbiro korreeya, yacni inay leeyihiin markaa la leeyahay waa qaar korreeya, shafaacadoodana waa la rajaynaya. Dabeed waxay u fahmeen sanamadoodii ama malaa'igtii ay cibaadada ula qasdayeen xaqiiqa ahaan in la ammaanay oo shafaaco laga rajaynaayo, oo Laate iyo Cuzza iyo Manaate iyo maadaama la sheegay, yacni marka aayadda lagu sheegay, saasay u fahmeen. Qisada noocaasee saa ku soo aroortay qisatu alqaraaniiq, culamo badan baa radiyey oo sheegay in marka aynay sugnayn. Ibnu Khuzayma wuxuu waa min wadci zanaadiqa, dadka zanaadiqada ee shareecada ka baxay baa been abuurtay buuri, baa been abuurtay buuri. Culamo badan baa sheegay inay baatilo tahay, inaynay asal lahayn, inay markaa daciifo tahay, in markaa cismada ka hor imanayso, inay nusuusta caaridayso. Culamada radiyey waa badan yihiin. Waxaa ka mida alqaadi Abubakr ibnu Carabi baa ka mida, waxaa ka mida alqaadi Ciyaad baa ka mida, waxaa ka mida Qastallaani oo ku raacay baa ka mida, waxaa ka mida Ibnu Khusaymin oo sheegnay baa ka mida, waxaa ka mida Bayhaqi baa ka mida, waxaa ka mida Ibnu Kasiir baa ka mida. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa ariiqyo markaysa markaa mursala iyo waxbaa lagu soo wariyey qaar dicaaf iyo wax la mida.
Yacni markaa dariiq marka musnada oo sugan oo ay leedahay ma jirto. Saas ayuu yidhi. Waxaa ka mida Ibnu Xazmi baa ka mida. Shaykhulalbani wuxuu ka qoray risaalo layaha Nasbu lmajaaniiq oo butlaankeeda uu kaga hadlay. Marka qisadu waxa weeye calaa kulli xaal nakaara aaday xambaarsantay. Ha yeeshee waxaa xusid mudan Alxaafid Ibnu Xajar baa soo dhoweeyey qisada oo yidhi culammadaas markaa yacni yidhi waxa weeye ma sugna. Waxay sheegeen qawaacidda xadiisiga ma waafaqayso. Saddex dariiqoo mursala oo saxiixatulisnaada ayay leedahay. Asaaniidduna hadday markaa tacaduddo, makhaarijteedu kala duwanaato, way isquweysaa, waxay caddaynaysaa inay asal leedahay. Inay asal leedahay ayay caddaynaysaa. Saddex dariiqoo mursal ah. Ya Saciid ibnu Jubayr yacni dariiq saxiixa laga hayaa, laba dariiqoo kale oo saxiixana waa la hayaa, intuba wada maraasiil. Mursaladaasi waa isquweynayaan, waxay caddaynaysaa inay asal leedahay. Marka markay noqoto inay sugan tahay qawaacidda xadiisiga marka loo raacana, ciddii horta u qabta wuli mursalku inuu xujo yahay agtooda xujay ka tahay. Ciddaan u qabin mursalku inuu xujo yahayna tacadudka duruqdu tacaduday ayay quweynayso oo markaysa markaa ay xoogoobaysaa, oo iyagana agtooda waa inay markaa xujo noqotaa u wadaa. Haddaba waxaa ku suganee nakaaradu ku jirta ee ku sugan, wuu qirayaa in nakaara meesha ku sugan tahay. Waxaa nakaaradu ku jirtaee ku sugan yacni ayaa loo baahan yahay in la tawjiihiyo weji maqbuula lagu tawjiihiyo. Awjuhdii haddaba culamadu waa ka hadleen. Qaadi Ciyaad waghayruhu calaa fardi sixatiha isagoo qadaray ayuu yidhi markaysa marka maxaa lagaga jawaabayaa? 7 wejuu soo naqliyey oo mid waliba ka kale ka liito. Ya awjuhda yacni qaybo ka midana uu isagu radinayo, waa awjuh dacfigeedu uu markaa waadix yahay. Waxaynu ku kaaftoomaynaa wejigay yidhaahdeen yacni markaa Qaadi Ciyaadna uu yidhi waa ugu roon yahay, Ibnu Xajarna sallimaayo inuu ugu fiican yahay, yacni culamo kalena yacni marka ay yidhaahdeen waa wejiga ugu fiican, Ibnu Catiya aha mise khayrkii. Marka wejiga ay yidhahdeen waa ugu roon yahay toddobada wejiga lagaga jawaabayaa laftiisaaba markaysaga wuxuu xambaarsan yahay khatar. Muxuu sheegaya wejigaasi? Wuxuu sheegayaa waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen nebiga afkiisa inaan hadalkani soo marin. Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja ama la turja. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markuu akhrinaayay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata ahaalisata alukhraa, ayuu nafas yaro aamusay. Intii baa shaydaanku ka faa'iidaystayoo cod la maqlayo oo codkii nebiga weliba uu u ekaysiiyey ayuu sakataadkii nebigu aamusayey qiraa'ada dhexdeeda uu akhriyey. Markaasaa la mooday nebigu inuu yidhi. De waxyigii inaanu maamuun ahayn baa ka imanaysa. Hadda waa kii la yidhi waa axsanu wajhin, ya la yidhi culamada qaarna waa istixsaaneen. Haddii marka waxa yacni qur'aanku nebigu akhrinaayey dhexdiisa hadalla la dhex gelin karo oo loo ekaysiin karo codkii nebiga, dadka qaar ay moodayaanba inuu hadalkii nebiga yahay, ya dee lafteedaaba khatara, lafteedaaba khatara, oo waxyigii inaanu ma'muun ahayn baa dee meeshii ka imanaysa. Qisada noocana qolada mustashriqiinta ee islaamka yacni la dagaalansan ee islaamkii intay barteen yacni doonaya dadka inay yacni islaamka ay markaa ka didiyaan, aad bay qisadan uga faa'iidaysteen. Markaasay yidhahdeen Maxamed waagii hore intii aanu dee markaysa markaa xoogaysan oo caynkaas wuxuu ku dhowaaday gaalada inuu markaysa marka waxaan yani sanamadoodii waxyaalahooda ammaanay. Berigii dambe markaysaga tawxiidku u xoogoobay buu markaysa markaa waxaan ka yaro leexday taas oo sida kale markaa maray bay ku leeyihin. Baruklamaan iyo markaysa mustashriqiin kale iyo waxaasay akhriyeen. Laakiin qisadu de waa qiso baatila, qiso baatila waxba laguma dhiso. Nebiguna weligiisana ma ammaanin, sanamadana ma ammaanin, shirkiga ma ammaanin, ma soo dhoweyn, mujaamalo uma samayn. Mar walba waxay la taagnaayeen markaysaa markaa wax iyagu caayaya, ya waxaanu caabudaynaa aalihadaanu caabudayna inu naga maagayaa, wuu dhaleecaynayaa, annagii bina tasfiihinaya, waxaasay markaysa markaa gaaladu lahaayeen. Qisadana waa qisa baatila. Islaamku wax kaloo ku weeraraan markay waayeen bay qisaska baatilkaa bay dooneen inay markaysaa soo urursadaan. Calaa kulli xaal qisada noocaasa in lagu kadsoomo ma aha. Aayaddanna haddaba waxaa laga tilmaamaya macnaheeda marka la eego, yacni nebiga hadalkan yidhi oo akhriyey maaha.
Siday qaarkood yidhaahdeen markaysa waxaa lagu xambaarayaa inuu nebigu luloodo isagoo lulaysan hadalkan ka soo baxay. Dee waxyigu inaanu ma'muum ahayn baa ka imanaya, qaadiciyaad ba waa radinaya. Gaalada yani markaa shayaadiintaa ku khasabtay iyo wax la mid a, dee shaytaanku saltano kuma lahayn, yani marka kumana khasbi karin, iyo waxyaalaha kale ay markaysa waxay sheegsheegeen. Calaa kulli xaal, qisada noocaas waa qiso baatil, in lagu kadsooma maaha, Qur'aanka in lagu fasirana maaha. Maca alasaf, mufasiriin badan baa qisada noocaasa soo qaatay, aayaddan tafsiirkeedana ku fasiray. Aayaddana waxaa laga tilmaamayaa wakhtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi kastaba markuu Ilaahay soo diro, markuu akhrinaayo waxyiga lagu soo dejiyey, shaydaanku wasaawis inuu soo tuuri jiray uu dadka quluubtooda yacni gaaladaa ku tuurayo oo kaga shaki gelinayo oo ku shubahaad ku abuurayo. Ya dabeedna markaasaa waxa wayan Ilaahay uu suulinaya shubahaadka, aayaad muxkamaada lagu suulinaya. Weji kaleoo yaro shabbahaya aan isagana nakaaro saasi ku sugnayn, in la yahay khawaatir faasid uu nebiga ku soo tuurayey, laakiin khaatirka aan qalbiga ku sugnaanayn saa ugu soo dhacaya markiiba ka baxaya, ee aan xataa xadiisu nafsi gaadhsiisnayn iyo wax la mid a, iyadoo ummaddan markaa laga rafciyey marka horeba xadiisu nafsiga. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusaha maa lam tatakalam biha aw tacmal. Dee khawaatirtu waa ka sii yani markaa daciifsan tahay. Marka khawaatirta caynkaasa ayuu shaytaanku soo tuurayey, markaasuu waxa weeye dee Ilaahay baa suulinayey, aayaadkiisana ixkaaminayey. Iyadana waxa weye shiddo kuma sugna, lakiin wejiga hore ka fiican in la yidhaahdo dadka tashuushka iyo wasaawista ku tuuraya shaytaanku, markaasaa Ilaahay aayaadkiisa sugayey. Yacni waa shubahaad uu doonaayo, wasaawis uu doonaayo dadka inuu ku shakigeliyo, qalbiyadooda ku afuufayo o ku tuurayo, taasaa laga tilmaamaya. Ishkaalka meesha imanaya un waxay tahay arrinka uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar oo uu yidhi qawaacidda xadiisigii waxay keensanaysaa tacadudka duruqu tacadudaan oo maraasiil mutacadidatul asaaniid ahi oo cidda irsaalinaysaa ay kala duwan tahay, inay qisadani ku soo aroortay oo saddex dariiq oo mursala saddexda ku yimi, asal inay leedahna ku tusinayso qaacidadii ku saabsanee taqwiyada maraasiishu inay isquweynayaan ama markaa asaaniidda dacfi uu ku sugan yahay inay isxoojinayaan, qaacidada caynkaasa uu ku camalsiiyey. Taasunbaa waxay u baahan tahay jawaab. Jawaabteeduna waxay tahay, waxaa ka jawaabay Alcallaama Maxamed Naasiriddiin Alalbani kitaabkiisa Nasbu Lmajaaniiqa ayuu kaga jawaabay. Waxaanuu tilmaamay dariiqyada mursallada ee kala duwan ee taabiciinta qaarkood ee xadiiskay sheegeen ee aynay sheegin cidday ka maqleen, ee dhowr markaa taabici oo kala duwane ay sheegeen, marka laysku xoojinaayo waxaa jirta mas'alo uu baraarujiyey alimaamu Shaafici raximahullah, uuna ku sheegay kitaabkiisa Alrisaala. Masaladaasoo odhanaysa cidda markaa mursallada sheegtay ee irsaalisay waa inaynay isku shuyuukh ahayn ee xagga shuyuukhda ay ku kala duwan yihiin. Ee hadday shuyuukh wadaagaan, masalan oo kale shuyuukh taabiciin ay wadaagaan, shuyuukhda taabiciintay wadaagaan baa waxay leeyihiin qaar siqaad ah iyo qaar dacafo ah ama sayi'ulxifdi ah ayay u qaybsamaan. Yacni markaa raawigani waa irsaaliyey masalan Saciid ibnu Jubayr, yacni taabiciin kalena waa irsaaliyeen oo waxay sheegeen qisada lafteedii. Haddii shuyuukh markaa taabiciina ay wadaagaan oo ay ka dhaxeeyaan, waxaa dhici kartaa inuu dariiq keliya ama asal keliya wuxuba u wada noqdaan. Kani waxaa laga yaabaa inuu ka maqlay yacni sheikh taabici ah oo dacfi ku sugan yahay ama sayi'ulxifdi ah, kan kalena nafsu shaykh ka maqlay, kan kale nafsu shaykh ka maqlay, sheikhaasina uu yahay sheikh dacfi ku sugan yahay, ama isaga dacfi kuma sugna, isagu waaba siqe, laakiin shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah sheikh daciifa ka mid ah oo sayi'ulxifdi ah masalan. Waxaa dhici kartaa in markaa dariiqaa keliya isugu yimaadaan dhammaantood ay ku kulmaan, raawigii ay ku kulmeenna uu yahay ama sheikhii ay ku kulmeenna uu yahay sheikh markaa dacfi ku sugan yaho isagu daciifulxifdi ah, ama mid daciifulxifdiga wax ka warinaya walow isagu markaa siqaba ha noqdee. Calaa haada markay sidaa noqoto, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi mursalladu cidda irsaalisay haddaynay kala shuyuukh ahayn ee isku shuyuukh ay yihiin, yacni dariiqyadii mursalka ahaa Ee cidda kala duwan irsaalisay layskuma xoojinaayo, waayo waxay noqon kartaa taqwiyatu shay binafsi, shay keliya in laysku xoojinaayo isagii yani xoojin laysaga dhigaayo, dacfiguna isku meel inuu kaga sugnaadaa laga yaabaa. Qaacidada asalkeeda waxaa sheegay alimaamu Shaafici baa sheegay. Markaasu haddaynu ku dabaqno yacni markaa taabiciintan irsaaliyey, yacni shuyuukh bay wadaagaan, waxaa dhici karta sheikha inay ka wada qaateen baa suuragala, dabeedna markaa inay sheegin sheikhii inuu dacfi ku sugan yaha laga yaabaa, ama mid daciifa isagu wax ka wariyo. Ya markaa sidaas aawadeed layskuma xoojin karo xaaladda caynkan ah. Waa malxad qawi ah oo muhim ah, asalkiisuna ka soo jeedo Imaamu Shaafici ka soo jeedo. Ahlucilmi badani waxay tilmaameen sida qisadani sheegaysaa inay ka hor imanayso cismadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xifdigii Qur'aanka la ilaaliyey iyo waxyiga la ilaaliyo, kullu dalika inay caaridayso, ay ka hor imanayso, oo waxyigii aanu ma'muun noqonayn, mid ilaashan aanu noqonayn, mid laga aamin qabo in wax lagu darsado inaanu noqonayn, ee uu noqon karo midu markaa mucarad u ahoo u bandhigan. Ta noocaasina waa arrin khatara weeye. Saas aawadeed baa culamada qaarkood aad ugu dheeraadeen oo yidhaahdeen qisada noocani waxay ka hor imanaysaa Qur'aanka, waxay ka hor imanaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay ka hor imanaysaa cismadii nebiga ayay ka hor imanaysaa iyo yacni markaa xifdigii Qur'aanka la ilaashay. Nusuuso badan baa tilmaamaya Qur'aankani inuu markaysaga yahay Qur'aan maxfuuda, Ilaahay ilaaliyey, wax lagu siyaadinaya aanu jirin, yacni markaa yani maxfuudna yaho ilaashan yahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Nebiga marka waxaa laynoo sheegay in la ilaalinaayo oo marka waxa weeye shayaadiinta laga dhowrayo, laga ilaalinaayo, ou yahay yacni marka waxa mid markaa yacni waxyigiisa si aan wax loogu darin loo waxyoonaayo, aan wax loogu siyaadin, yacni markaa in laga ilaashay, shaydaankana laga yacni markaa kaydkiisa laga fogeeyey. Marka hadalkii nebiga inuu u ekaysiiyo, dadku moodaan hadalkii nebiga oo hadalka nebiga dhex geliyo, codkii nebiga la mida soo saaro, ta noocaasa lafteedaba ishkaal ah, taa lafteeda ayaa ishkaal ah. Saas aawadeed qisadaasi waa qisa baatila, waxba lagu dhisi maayo, aayaddana lagu fasiri maayo, aayaddana laguma fasira. Haddaba tafsiirka aayaddu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in tamaniga lagu fasiro in laga tilmaamaayo, yacni markaa tamanigii qiraa'ada haddii lagu fasiriyo, haddii tamaniga kale lagu fasiro, labada wejiba waa jiraan. Waxaase culamada qaarkood ay yidhaahdeen, sida marka Ibnu Caashuur oo kale tafsiirkiisa Altaxriir wa Tanwiir, wuxuu odhanayaa tamana in bimacnaa qara'a loo isticmaalo beyt Xasaan loo nisbaynayaa laga soo qaatay, tamanaa kitaab Allahi awala leylatin ama awala leylihi. Ya yacni shaki baa iga sugan buu odhanayaa sixada beytka, laakiin hadduu sugnaado yacni markaa qara'a in looga jeedo waa lagu fasiraya. Laakiin waxaan kale oo ka shakisanaya buuhi ereyga umniya in qira'a loo isticmaalo, waayo tamanaa tamaniyan baa la yidhaahdaa, masderkii ma aha. Umniye shaahidka loo hayaa in qira'a loo isticmaalo maxay tahay? Warka noocaasa shaki baa iga jira. Umniyadu waxa weeye waa waxa yacni markaa la tamaniyaayo weeye. Saas aawadeed culamada qaar waxay mareen tamana iyo umniya labadaba in lagu fasiro xaggii tamaniga loola kaco, saa lagu fasiro. Marka aayadda tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa: wamaa arsalnaa maanu soo dirin min qablika adiga horta min rasuulin rasuul maanu soo dirin, walaa nabiya nebina maanu soo dirin, xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin, ilaa idaa tamanna mooyaane markaa xaal uu jeclaysanayey yacni nebigu qowmkiisu inay markaa rumeeyaan, qowm dadka loo soo diray inay rumeeyaan ama ay islaamaan uu jeclaysanayey. Alqa shaytaanu uu ku tuurayey markaa shaytaanku fii umniyatihi, yacni markaa jeclaysiga uu jeclaysanayo dhexdiisa ayuu wasaawis tuuraayey shaytaanku iyo shubuhaat wuxuu ku tuurayey dadkii rasuulka dhegaysanayey ama nebiga dhegaysanayey. Marka tamanaa la yidhaha rasuulkaa tamaniyey, isagu wuxuu tamaniyayey markaa dadku inay islaamaan oo rumeeyaan oo isaga raacaan ayuu jeclaysanayey oo tamaniyay. Shaydaankuna wuxuu tuurayey wasaawis iyo shubuhaad iyo shukuuk iyo shakigelin buu dadka ku tuurayey, uu waxyiga ka shakigelinaayo, ya uu ishkaalaad kaga furayo, yacni uu shubuhaad ku soo aroorinayo. Fii umniyatihi Yacni markaa tamaniga uu rasuulku tamaniyaayo, yacni markaa dhexdeeda, yacni markaa ayuu markaa shubahaadka yacni markaa tuurayey. Haddii qira'a lagu fasirana qiraa'ada nebigu akhrinaayo dhexdeeda ayuu shukuuk iyo markaa shubahaad markaa tuuraayey. Marka haddii qiraa'ada lagu fasiro waa waadix. Maxay noqonaysaa? Ilaa idaa tamanna, xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin rasuul iyo nebi toonna adiga hortaa, ilaa idaa tamanna mooyaane, yacni xaalku akhrinaaye rasuulku, yacni kitaabka uu akhrinaaye ama waxyiga uu akhrinaayey, alqa shaytaanu inuu shaytaanku tuurayey mooyaane, fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, akhrinta uu nebigu akhrinaayo dhexdeeda ayuu wuxuu tuurayey shubahaat iyo shukuuk buu tuurayey. Laba midba waa la yidhi. In la yidhaahdo dadkuu shubahaad iyo shukuuk ku tuuraayo ku furayey iyo ishkaalaad ku furayey, iyo in la yidhaahdo khawaatir markaysagaa waswase ah buu nebiga ku soo tuurayey. Oo haddii marka waxa weeye xagga nebiga loo fasirayo in lagu soo tuuraayo, shukuuk iyo shubahaad loo fasiri maayo, waayo nebiga shubahaad iyo markaa shukuuk kuma soo tuurayo, laakiin wuxuu markaa ku soo tuuraya waswaso ku saabsan dadkani ku rumayn maayaan, cidina ku raaci mayso, dadkani kuma rumaynayaan, cidina kuma raacayso. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu. Yacni waxa weeye, yani culamada qaarkood khawaatirta waa ku fasireen, culamada qaarna waxay u fasireen yacni in markaa rasuulku yacni wuxuu ka quustay dadku inay rumeeyaan buu ka quustay. Ya yacni waxaanay marka atbaacdii rasuulka raacay qaarkood ay markaa u maleeyeen yacni shubahaad baa ku dhacay ama ishkaalaad baa ku yimi atbaacdii qaar, ay is yidhaahdeen war ma been baaba. Marka bacdi atbaacda ka mida loo fasiraya. Si kale waa loo fasiray wadannuu annahum qad kudibuu, waxay maleeyeen inay qowmamku u been sheegeen markay u ballanqaadayeen inay markaa rumeynayaan, inay qowmamku u been sheegeen markay markaa ballanqaadayeen inay rumaynayaan. Waa yahay, culamada qaar oo khawaatir yacni ku fasirayna waa jiraan oo yidhahdaan nebiga xaggiisa haddii loo fasiro waxaa laga tilmaamayaa yaqiinta iyaday jirto ayaa haddana markaysaga khawaatir aan qalbiga ku sugnaanayn oo markiiba iimaanka iyo yaqiinta lagu daafacaayo ayaa wakhtiyada qaar ku soo dhacaysa. Ya ayaa wakhtiyada qaar yacni shaydaanku soo tuurayay, laakiin markiiba wax istiqraarayay ma ahayn, xadiisu nafsi xataa ma gaadhayn, isla markiiba waxa weeye way ka soo boodayeen. Yacni wax markaa qalbiga ku sugnaayeen waa khaatir. Khawaatirtana markaysaa markaa dee wax markaa ummaddaaban loo qaban, xadiisu nafsiga ka weyn baaban loo qaban ee naftu ku sheekaysanayso, laakiin waxaan wax xadiisu nafsi xataa gaadhaya maaha, waa khaatir waswaso oo ku soo dhacaya oo markiiba uu markaa waxa weeye markaa daafacayo, yacni iimaanka iyo tawakulka iyo yaqiinta ku daafacayo. Marka haddii qira'a loo fasiro waxay noqonaysaa nebigu markuu akhrinaayo ayuu shubahaad iyo shukuuk atbaacda ama markaysagaa dadka dhegaysanaya ku soo tuuraya shaytaanku. Sidaa waa la yidhi. Si labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo nebiga laftiisuu ku soo tuurayaa yacni waswaso waswaas ah oo ku saabsan yacni waxa weeye dadkani marka ama kuma rumaynayaan ama wax la mida, ama khawaatir faasida oo marka waxa weeye shaytaanku soo tuurayo oo markiiba la daafacayo oo yaqiinta iimaaniga ah yacni markaa ku daafacmaya aan soo gelaynba qalbiga ku sugnaanaynba, mujarad khaatir. Haddii tamaniga lagu fasiro inuu jeclaysanayo dadku inay rumeeyaan, dabeedna shaytaanku wuxuu ku soo tuurayey yacni tamaniga dhexdiisu wasaawis ku soo tuurayay, laguma rumaynaayo. Wejigaasna waa bannaantay buu odhanayaa yacni Ibnu Caashuur markaa uu odhanaya, culamo kalena mareen. Calaa kulli xaal, hadday shubahaad iyo shukuuk tahay wuxuu ku tuurayaa shaytaanku dadka nebiga ama rasuulka dhegaysanayuu ku tuurayaa oo ku waswaasinayaa oo iska daba keenayaa. Fayansakhu allaahu, ilaahay waa suulinaya, waa kaxaynaya maa yulqi shaytaanu, waxa shaytaanku soo tuuraya, aladii yulqiihi shaytaan. Uma yuxkimu allaahu, intaa dabeed waa sugayaa ilaahay aayaatihi, aayadihiisa ayuu sugayaa oo ixkaaminaya. Wallaahu ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Wuxuu ilaahay aayaadkiisa u sugayaa liyajcala si uga yeelo maa yulqi shaytaanu, alladii kii yulqiihi shaytaanu, shaytaanku tuuraayo, fitnatan fitna uga yeelo, fitnatan fitna uga yeelo liladiina kuwii uu ku fitnaynaayo ama kuwii uga yeelo fitno.
Fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku ku sugnaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa yani xanuunka nifaaqa iyo shakiga yani markaa uu ku sugnaa. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwii qalbiyadoodu qallalay ee qalbiyadoodu engegnaa, siduu Ilaahay fitno uga yeelo ayuu markaa Ilaahay aayaadkiisa u sugaya, ayuu aayaadkiisa u sugaya. Marka cidda ku fitnoobaysa ee ku lumaysaa shubahaadka shaydaanku soo tuurayo iyo ishkaalaadkaas, waxa weeye waa cid markii horeba lunsanayd oo aan hanuunsanayn oo iimaan yaqiiniya aan haynin, ee markii horeba shaki iyo munaafiqnimo ay ku sugnayd, ama qalbigoodu engegay oo iimaankoodu marka waxaa daciifay oo uu noqday markaa yacni markaa iimaan inaynay saasa lahayn. Wa ina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid, waalmacsuumu man casama Allah. Yacni nabigu waa kuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa dhowran oo ilaashan kuu Ilaahay ilaaliyey baa ilaashan, kuu Ilaahay ilaaliyey baa ilaashan. Saas aawadeed qofku fitnada kama aamin aha, waa inuu Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay xaqa ku sugo, inuu waxa weeye markaa qalbigiisa sugo oo iimaanka ku sugo, inuu Ilaahay ka baryo weeye. Baryada Ilahay waa in la badiyaa. Ya nabigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u sharciyeynaya oo tusaya in saa lagu ducaysto, yacni yaa muqallib alquluub habbit qalbii calaa diinik, yacni ka qalbiyada gedgediyo uu qalbigayga diintaada u gedi, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinkaaga. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, yacni ka qalbiyada leexleexiyow qalbigayga xagga taacadaada u leexi. Marka Ilaahay baa qalbiga yani markaa yani hanta. Marka Ilaahay waa in laga baryaa inuu Ilaahay qalbiga sugo oo uu iimaanka iyo yaqiinta ku sugo. Baryada waa in la badiyaa. Wa ina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid. Wa ina aldaalimiina kuwa xadgudbay la fii shiqaaqin waxay ku sugan yihiin khilaafay xaqa khilaafsan yihiin oo baciidin xaqa ka fog oo ka dheer. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik. Wuxuu kaloo Ilaahay aayadihiisa u sugayaa. Liyajcala waxay ku tacalluqdaa yuxkimu, bacdu ahlicilmi oo yidhi waxay ku tacalluqdaa yansakhu waa jirtaa. Marka fayansakhu allaahu, Ilaahay wuxuu suulinayaa maa yulqi shaytaan, wuxuu u suulinayaa liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad. Marka yansakhu iyo yuxkimu labada qowlba waa jiraan. Ama in la yidhaha alqaa bay ku tacalluqdaa waa wejigaa culamada qaar waa sheegeen, lakin waa daciif. Labada wejiye kale baa fiican. Ya waliyaclama wuxuu markaa Ilaahay aayadihiisa u sugayaa, ama wuxuu markaa Ilaahay u suulinayaa, u kaxaynayaa shaytaanku wuxuu soo tuuray si ay u ogaadaan. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma. Naskhiganna waa naskhigii lugawiga ahaa. Naskhiga lugawiga waa maxay? Waa alisaalatu, waa suulin iyo markaa kaxayn wey. Waa baabi'inaya, waa markaa suulinaya, waa kaxaynaya, waa baabi'inaya. Waliyaclama iyo si ay u ogaadaan ayuu Ilaahay u baabi'inayaa waxa shaytaanku soo tuuraayo, ama uu u sugayaa aayadihiisa si ay u ogaadaan aladiina kuwii uutuulcilma cilmiga la siiyey annahu alxaqu, annahu qur'aanku, ana alqur'aana alxaqu xaq inuu yahay. Wuxuu qur'aanku xaq yahay min rabbika, xaaluu xagga rabbigaa ka ahaaday, kaa'inan min rabbik. Damiirka mustakiniga alxaqu ku abaa laga xaalaynaya. Alxaqu wuxuu xaq yahay min rabbika xaaluu yahay, xaala kownihi kaa'inan min rabbika, xagga rabbigaa mid ka ahaaday uu yahay. Mintuna waa ibtidaa'u alghaaya. Fa yu'minuu bihi dooda ay rumeeyaan qur'aanka. Fatukhbita lahu quluubuhum, fatukhbita lahu ay u khushuucdo, u khuduucdo, waa khushuucdii iyo khuduucii isdullayntii. Lahu qur'aanka ay u khuduucdo quluubuhum qalbiyadoodu u khushuucaan. Wa ina allaha Ilaahay lahaadi aladiina aamanuu waa hanuuninayaa kuwii rumeeyey ilaa siraatin wadda intii ka ahaatuu ku hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minh. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulayaan oo kama baxayaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin ka bixi maayaan ee shaki bay ku sugnaanayaan. Laa yazaalu waxay noqonaysaa waxa weeye waa nafyu nafyi isbaatun. Shay la diiday haddii la sii diido laba diidma ay kulmaan musbat baa hadalku noqonaya. Laadu waa naafiyo oo waa adaatu nafyin, waa adaatu nafyin. Yazaaluna macno nafyay faa'iideynaysa, musbat ha ahaato Laakiin waxay faa'iidaynaysaa macno nafyi. Ya wazaala markaysaa markaa dee waxaan jirin buu noqday weeyi. Marka waa manfi baa macnuhu u dhacaya, musbat ha ahaatee. Nafyu nafyi isbaatun, laba nafyi hadday kulmaanna musbat baa hadalku noqonaya. Marka walaa yazaalu macnuhu muxuu noqonayaa? Yacni markaa wuu ahaanaya, sayakuunu mustamiran buu saa u ahaanaya. Walaa yazaalu kama baxayaane way ahaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin qaar shaki ku sugan bay ahaanayaan. Minhu qur'aanka kaga sugan shaki. Mintu waxay ku tacalluqdaa minhu, waxay ku tacalluqdaa miryada. Damiirka haaduna qur'aanku u noqonaya. Waxay shakigaa ku sugnaanayaan oo qur'aanka kaga sugnaanayaan waa gaaladii aan soo islaamayna gaalnimada ku dhimanaysay, xataa ta'tiyahum assaaca, ilaa qiyaamadu u imanayso. Ama gaalada marka uu Ilaahay u qadaray inay soo hanuunayaan oo islaamayaan, iyagu shakiga kuma sugnaanayaane yaqiin baa u daba maraysa. Laakiin kuwa loo jeedaa waayo waa kuwii gaalnimada ku dhimanayay. Waxay shakigaa kaga sugnaanayaan qur'aanka xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa qiyaamadu ay imanayso. Waxay qiyaamadu imanaysaa baghtatan, xaalay qiyaamadu ku kadinayso. Waxay imanaysaa xaalay ku kadinaysa imanayso. Ay daata baghtatin, kadisa xaalay u saaxiibtay, daata baghtatin waa yahay. Ama ityaanan daa baghtatin oo aan markaa dee masderka laga sifeeyo, masder la qadaro. Aw yaatiyahum ama uu yimaado cadaabu yawmin caqiim, cadaabu yawmin maalin cadaabkeedu u yimaado, maalintaasoo caqiimin madhalaysa. Waxaa loo jeedaa aan khayr gaalo u lahayn, gaalada wax khayra aanu lahayn. Cidi hadday caqiim tahay dee wuxuu dhalayaa ma jiro sooma? Marka waxaa laga tilmaamayaa wax khayra inay gaalada markaa u yeelanaynin. Waxaa lagu shabbahay sidii qofkii dumar ee madhalayska ahayd oo kalea lagu shabbahay, taasoo kale ayaa lagu shabbahay. Ya marka waxa weeye wax khayra oo gaalo uga soo dhalanayo uga imanaya ma jiro maalintaas. Cadaab iyo ciqaabun bay la kulmayaan, innaba wax khayra ya oo ay la kulmayaan ma jiro. Marka xataa taatiyahum asaacatu baghtatan, saacaddu waxay noqon kartaa asaacatu alkubraa oo qiyaamadii ah. Waxay kaloo noqon kartaa saacatu mowtihim, saacadda iyagu dhimanayaan, waa saacatu sughraa ah, saacaddii yarayd. Oo qof walba dee markuu isagu dhimanayo ayaa saacaddiisii marka ay tahay oo yacni qiyaamo yar uga dhigan, ya qiyaamo yar uga dhigan. Waana tii xadiiska ay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam niman odayaala oo nin dhallinyarina la socdo ayaa waxay weydiiyeen. Waa niman odayaala oo nin dhallinyaro ah la socda, mata saaca, goormaa qiyaamadu dhacaysa? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay ilaa axdasihim sinan, kii ugu da'da yaraa, waa nin dhallinyaroo ku jira. Markaasuu yihi in yacish haada xataa yudrikahu alharam faqad qaamat saacatukum. Ya hadduu kaasi noolaado ilaa intuu ka gaboobaayo uu noolaado, idinka saacaddiinna waa kacday. Saacadda maxaa loo jeeda? Waa saacaddii markaa yacni geeridoodu ahayd, waa qiyaamahoodii yaraa. Almulku yowmaidin lilaahi yaxkumu baynahum. Almulku mulkigu yowmaidin maalintaas yacni qiyaamada lilaahi allaah buu u sugnaaday. Yaxkumu baynahum, waa kala xukumaya Allah dhexdooda waa kala xukumaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada u saaxiibkaa bay ku sugan yihiin oo gelayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaa waxaa u sugnaaday cadaab wax dullayna ayaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada mulkiga Ilaahay keligii buu u sugnaaday. Oo adduunyada marka la joogaba miyaan mulkigu Ilaahay keligii u sugnayn? Haa, adduunyada marka la joogay horraysiya dambaysaba Ilaahay baa mulkigu u sugnaaday. Ha yeeshee adduunyada markii la joogay sheegashooyin baa jiray. Anaa waxan leh, anaa dhulkan leh, anaa gurigan leh, anaa xoolahan leh, ya anaa halkan ka boqora, anaa halkan ka taliya. Sheegashooyinkii baa maalintaa go'aya. Wax sheegashihii maalintaa ma jirto. Anaa halkan leeya, anaa boqcaddan leeya, anaa xoolahan leeya, anaa halkan ka boqora iyo kullu daalika maalintaa ma jiro.
Sheegashooyinkii baa go'ay. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa ayuu mulkigu maanta u sugnaaday? Ya ana almalik baa Ilaahay yidhaahdaa. Ayna muluuku lardi? Anigaa boqor ah. Boqorradii dhulku meeye? Boqorradii dhulku meeye? Yacni marka waxa weeye maalintaa mid boqortooyo sheeganaya iyo mid mulki sheeganaya oo makhluuqi ma jiro. Ya marka mulkigu maalintaa Ilaahay oo keliya u sugnaaday, sheegashooyinkii baa go'ay. Yaxkumu baynahum, waa kala xukumaya Ilaahay khalaa'iqda. Ya waxaa la kala xukumayaana insi iyo jin oo keliya maahee, yacni makhluuqaadka kalena waa la kala xukumaya. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xoolaha iyo bahalaha iyo dugaagga waxay isu geysteen xataa in loo kala goynayo, iyagaa loo garqaadaya, waa loo garqaadaya. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Xuquuqda waxaa u gudi doontaan ciddii u ehelka ahayd baa siin doontaan oo u celin doontaan ilaa looga qisaasayo, looga goynayo ridii seenyoonayd ee aan geesaha lahayn ee ta geesahali geeska ay ku humaajiday ama ku mudday ilaa looga jaray. Ya waa loo kala garsooraya. Xadiiska saxiixu saasuu sheegaya. Ya waxaa loo kala goynaya waxay isu geysteen. Noolayaashaa kale waa lasoo xashrinaya, hadday shimbire yihiin iyo hadday xoole yihiin iyo hadday dugaag yihiin iyo hadday ugaadh yihiin, kullu daalika waa lasoo saaraya, waa loo garqaadaya. Marka lasoo xashriyo, waida alwuxuushu xushirat, dugaagga marka lasoo xashriyo lasoo saaro, ya waa si loogu kala qisaaso, loogu garqaado, loogu kala gooyo waxay isu geysteen. Kadib baa lagu odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda. Iyaga janno iyo naar la gelin maayo, laakiin waxay isu geysteen baa loo kala jaraya. Jannadiiyo naarta waxaa la gelinayaa un insi iyo jinni, insiga iyo jinka. Haddaba dadkii waxay u kala baxeen insiga iyo jinka ahaa qaar gaala iyo qaar mu'miniin ah. Halkay masiirkoodu yihiin, xaggay kala gelayaan? Faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii jannaati naciim. Kuwii iimaan iyo camal saalixa kulansaday jannooyinka naciimka bay ku sugnaanayaan. Ya kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaab wax dullaynaya u sugnaaday. Fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Saasaa lagu caddeeyey. Ciddii markaa iimaan la timi, camal saalixana wax kala timi, laakiin dembiye haddana waaweyn la timi oo ku dhimatay, iyagu mashii'ada Ilaahay bay hoos yaalliin. Ya dembiyada waaweyn ciddii aan ka toobad keenine ku dhimataa waa taxta khatari almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya kii ku dhintay aan ka toobad keenin, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinaya. Haddii la cafiyo o Ilaahay cafiyo, hor buu jannada ka gelinaya. Haddii la cadaabo, cadaabka ku waari maayo, cadaabka ku waari maayo. Dee waxa weeye asalkii tawxiidkiiyo iimaanku la yimi. Mar hadduu asalkii iimaanka iyo tawxiidka la yimi, naarta ku waari maayo. Haddii naarta la geliyana lilihaana looma geline, waxaa loo geliyey litathiir, si loogu nadiifiyo oo loogu soo daahiriyo oo qurunkii dembiyada lagaga soo reebo baa loo geshay. Ma'aalka wuxuu ku dambaynaya marka isaguna janno ayuu ku dambaynaya. Almulku mulki oo dhami waa kullu lmulki yowmaidin maalintaasi qiyaame lilaahi Allah buu u sugnaaday. Muxuu Allah yeelaya marka? Yaxkumu baynahum, waa kala xukumaya. Aad istinaaf ka dhigto. Waxaa kaloo bannaan jumla xaaliya inaad ka dhigto. Ya jumla xaaliya inaad ka dhigto. Mulkigu dhammaantii Allah wuxuu u sugnaaday yaxkumu baynahum, xaaluu Allah dhexdooda kala xukumaayo khalaa'iqda. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey. Aamanuu lama sheegin, mutacalliqii lama sheeginoo billaahi lama odhan. Maxaa loo xadfay? Waxaa loo xadfay litacmiim. Xadfu lmutacalliq yu'dinu bitacmiim. Mutacalliqa in la xadfaa ya waa cidda uu iimaanku ku dhacaye, La rumaynayee cumuum bay faa'iidaynaysaayo, waa inay Allah rumeeyaan, wax kastuu Allah ku waajibiyey inay rumeeyaanna ay rumeeyaan. Ya wax kastoo Allah ku waajibiyey inay rumeeyaanna rumeeyey. Kuma filla inuu yidhaahdo Ilaahay waan rumaysnay jiritaankiis ama waxdaaniyadiis, ee waa inuu arkaantii kalena la yimaadaa oo Allah rumeeyaa biasmaa'ihi wa sifaatih, biuluuhiyatihi wa rububiyatih. Waa inuu markaa rumeeyaa, waa inuu rumeeyaa malaa'igta Ilaahay, waa inuu rumeeyaa nebiyada Ilaahay, waa inuu rumeeyaa kutubta Ilaahay, waa inuu rumeeya yowmul aakhirka, waa inuu rumeeyaa, waa inuu qadarka rumeeyaa. Kutubta Ilaahay rumaynta uu rumaynayo waxaa soo gelaysa wax kastoo rasuulladu la yimaadeen dhammaan waa inuu wada rumeeyaa. Ya wayu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Hadda ma aragta, wayu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayo waxaa soo gelaysaa wax allo wixii dhacaaya bacda almowt ee waxyiga laynoogu sheegay in la rumeeyo. Hadday su'aasha qabriga tahay, hadday daqdatulqabri tahay, hadday cadaabulqabriga tahay, hadday naciimka qabriga tahay, hadday xashriga lasoo saarayo tahay, hadday tahay dadka sifada lagu soo saarayo siday yihiin, hadday tahay xisaabta, miisaanka, jidka siraad, jannada iyo naarta, yacni carasaadka qiyaamada iyo bannaanka qiyaamada, tubnaanshaha la tubanayo, qoraxda lasoo dhow, wax kastoo qiibiya oo laynoo sheegay inay dhacayaan bacda almowt waxay soo gudagelayaan yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayo bay soo gudagelayaan. Haakada. Wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada u saaxiibka ahaa bay ku sugan yihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kufrigu waa cadamu liimaan, waa in iimaan lala iman waayo. Lama odhanaayo kufrigu waa takdiibka, la odhan maayo iyo beeninta. Kufrigu takdiibka waa ka guda ballaadhan yahay. Takdiibku waa kufriga markaa qayb ka mida ya, laakiin kufrigu waa cadamu liimaan, iimaan inaan lala iman weeye. Iimaanka markaa waxaa loola iman waaye ha noqoto takdiib iyo beenin, ha noqoto, ha noqoto cinaad iyo madaxadayg, ha noqoto juxuud, ha noqoto icraad, ha noqoto yacni markaa nifaaq, ha noqoto shaki, ha noqoto yacni noocay doontaba ha noqoto. Ya qofkuna wuxuu ku gaaloobi karaa, wuxuu noqon karaa ictiqaad keliya ku gaaloobi karaa, odhaah keliya ku gaaloobi karaa, ficil keliya uu sameeyuu ku gaaloobi karaa, shaki keliya uu la yimaaduu ku gaaloobi karaa. Yacni ashyaada gaalnimadu inay sarraacaan shardi ma aha. Yacni hal arrin oo gaalnima inuu la yimaadaa ku filan. Ya mas'ala waaxida uu la yimi oo milladda kaga bixi karaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab wax dullaynayaa u sugnaaday. Aayaadka Ilaahay la beeninaayo waxaa soo degdegaysa aayaadka sharciga un in looga jeedo, aayaadka sharciga ee nebiga lagu soo rogay in looga jeedo. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inay ka ballaadhan tahay oo aayaadkii kowniga ahaa iyo aayaadkii sharciga ahaa labaduba soo gelayaan. Alaayaat alkowniya, aayaadkii maxaa loo qaybiyaa? Aayaatun sharciya wa aayaatun kowniya. Aayaadka kownigii waa maxay? Aayaadka kownigii waxa weye waa makhluuqaadka. Ya ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la aayaat, wa min aayaati wa min aayaati wa min aayaati, intay inoogu timi qur-aanka. Ya yacni makhluuqaadkiibaa aayaat Ilaahay inay yihiin laynoo tilmaamaya, laakiin waa maxay? Waa aayaat kowniya, waa aayaad makhluuqoo Ilaahay abuuray, waa calaamaad ku tusinaaya Ilaahay jiritaankiisa, khaaliqnimadiisa, awooddiisa, waaxidnimadiisa, inuu isagu keli yahay, yacni markaa ku tusinayo daliil u ah. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Marka aayaadka kownigaa see loo beeninayaa? Aayaadka kowniga waxaa loo beeninaya haddii lahay Ilaahay ma abuurin, ee cirarkiiyo dhulka waxa abuuray yacni cid kale abuurtay, ama Ilaahay la abuurtay, ama gaar u abuurtay, ama qoraxda lehe Ilaahay ma abuurin. Waxay noqonaysaa takdiib aayaadkii kownigaha la beeninaayo, aayaadkii kownigaha la beeninaayo. Haddii la yidhaahdo yacni cid kalaa abuurtay makhluuqaadka qaarkood, waa nooc takdiib oo aayaadkii Ilaahay wax ka mida la beeninaayo, laakiin aayaadkii kownigaa la beeniyey. Allah inuu abuuray oo keligii isagu abuuray ayaa la beeniyey noqonaysa. Aayaadka sharciga beeninta la beeninaayo waa la garanaya, inkaarka la inkiraya ayay noqonaysaa. Fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday ay mutaysteen. Laamku waa laamu listixqaaq, laamkan waa laamkii mutaysadka, istixqaaqi weeye.
Lahum waxaa marka ay mutaysteen oo u xaq leeyihiin cadaabun, cadaab bay mutaysteen, cadaab baa u sugnaaday, bimacnaa waa mutaysteen baa looga jeeda, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaayo. Waaladiina haajaruu fii sabiili illahi suma qutiluu, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday ama haayiray fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisaoo jihaadkaa u hijrooday, summa qutiluu intaa dabadeedna la dilay, aw maatuu ama dhintay, layarsuqannahum allaahu ilaahay arsaaqe oo arsaaqe oo arsaaqe, risqan yacni wax laysku arsaaqo ku arsaaqe, oo mafcuul labaad loo fasiro, ama risqan masdar loo fasiro, arsaaqid buu arsaaqaya, xasanan wanaagsan. Marka risqan waxaa loo jeedaa mafcuulkii labaad marka loo fasiraayo oo yarsuqa ay qaadanaysay, yacni macnaa marsuuqin looga jeedo, sida dibxi madbuux, wa fadaynaahu bidibxin cadiim, ay bimadbuuxin, wasniga ficli intuu yimaado ayaa macnaha mafcuul loo jeedaa. Ya waa ashyaada markaa siiqada mafcuul ka naa'ib noqoto ayuu ka mid yahay. Risqan ay marsuuqan, wax lagu arsaaqo ayaa lagu arsaaqay. Layarsuqannahum ku arsaaqay oo ku arsaaqay oo ku arsaaqay allahu ilaahay risqan ay marsuuqan, wax laysku arsaaqo xasanan wanaagsan, waa jannada iyo naciimkeeda. Wa ina allaha allah lahuwa khayru raasiqiin, cid wax arsaaqda waa ka ugu wanaagsan weeye. Layudkhilannahum mudkhalan yardawnah, layudkhilannahum geliye oo geliye oo geliye ilaahay, mudkhalan ay idkhaalan gelis geliye, ama mudkhalan ay makaana idkhaalin meel laysgeliyo geliye oo yardawnahu ay ka raalli yihiin. Madkhalanna waa la akhriyey, waana laba qira oo sabci ahoo miimka in la kor dhigo iyo in la godo. Wa ina allaha allah la caliimun waa cilmi badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Dulqaad badnaantiisana waxaa ka mida inaanu ciqaabta u dedejinayn, addoommada u soo dedejinayn ee uu ka dibdhigaayo, uu ka dibdhigaayo. Kuwan soo hijrooday ee ilaahay inoo sheegaya waladiina haajaruu fii sabiili illahi suma qutiluu aw maatuu, waa qayb mu'miniintii ka mida. Mu'miniintana waa la soo sheegay jannaati naciim inay gelayaan oo ku sugnaanayaan. Haddaba maxaa iyaga haddaa gaar loogu sheegay? Hadday markaa mu'miniintii laynoo soo sheegay ka mid yihiin, waxaa gaar loogu sheegay yacni tashriif la sharfaayo arrinkooda la weynaynayo baa gaar loo xusa. Ya oo dee iyagu markaa maadaama hijre iyo jihaad ay la yimaadeen oo dabeedna markaa jihaadkii iyagoo wada ay markaa geeridu u timi amaba markaa lagu dilo gaaladii ay dileen, yacni waxa weye fadiilo ziyaada a bay la yimaadeen. Marka si gaara loo xuso, yacni tashriif la sharfayaa si gaara loogu xusa. Markaasaa laynoo sheegay ilaahay inuu arsaaqaayo iyadoo aad loo tawkiidiyo loo adkeeyey, tawkiid musaqala la geliyey. Layarzuqannahum allahu risqan xasana, arsaaq wanaagsan buu ilahay arsaaqaya. Ya allahna waa khayru raasiqiin, yacni allah cidaan ahayn khayru raasiqiin maaha, laakiin allah waa khayru raasiqiin weeyi. Cid wax arsaaqda waa ka ugu wanaagsan, waayo cid walba ilahay waa arsaaqaa. Ya risiqiisuna dee waxa weeye xisaab ma leh, makhluuq wuxuu xisaabin karo ama tirin karo ma aha abadan. Ilahay wax walba waa u tirsan yihin, waxaan ilaahay u tirsanayn ma jiro. Ya marka risiqa ilaahay waa bigayri xisaab, cid walbana waa arsaaqaya, cid walbana waa arsaaqaya. Cidda cid walba arsaaqi kartaa ma jirto aan allah ahayn. Ya cid walba cid arsaaqi kartaa oo aan allah ahayni ma jirto. Haddii bini aadamku ay yani wax arsaaqaan oo layahay waxbuu arsaaqaa, dee waxa weeye waxbuu yani markaa sabab u noqday inuu wax siiyo, laakiin risiqa isagu ma abuurin. Waxaanu wax ku arsaaqayo ma isagaa abuuray? Raashin hadday tahay ma isagaa sameeyey? Maya, ilaahay baa soo saaray. Xoolo nool hadday tahay ma isagaa abuuray? Maya, ma abuurin, ilaahay baa siiyey. Dee ilaahay yacni arsaaqda uu bixinayo isagaa abuuray, waa kow. Mar labaadka arsaaqda ilaahay xad male, waa laba. Mar saddexaadka cid walba ilaahay waa arsaaqaa, kuwii ka kufriye ka gaaloobuu arsaaqaa. Bini aadamku haddii markaa la yidhaahdo waxbuu xataa bixiyaa, dee cid markaa gaaruu wax siiyaa, cid gaara, cid walba wax ma siin karo. Cidda gaarka wax siinayana weliba waa ku dhibaatoonaya.
Waxaa laga yaabaa muddo markuu wax siiyo dee in markaysaa ay taabataa dhici karta. Oo dee waxa marka dambe uu ka yareeyo ama ka gooyo ama wax la mida. Hadda maarata haddii marka waxa weye ciddaa uu wax siinayey wax yari xaggiisa kaga yimaadaan, waxa laga yaba inu ka goosto. Ilaahay cid walba waxbuu siinaya. Kuwii ka kufrinayey, caayayey, ka gaaloobayey, ee Allah caayayey, ee jiritaankiisaba dafirayey ayuu Ilaahay arsaaqaya. Markaasuu caafimaadkii siinaya oo arsaaqaya oo u seeto dheeraynaya oo u kaadinaya bal inay ka soo noqdaan oo ka toobad keenaan. Waa xaliim, waa dulqaad badan yihi, waa dulqaad badan yihi. Saas aawoodee aayadda maxaa lagu soo gabagabeeyey aayadda kale? Wa ina Allaha lacaliimun xaliim. Waa cilmi badan yahay waana dulqaad badan yahay. Ya wuxuu gelin doonaa Ilaahay meel yacni markaa laysgeliyo ama meel la galo ay ka raalli yihiin, bimacnaa jecel yihiin, ayuu Ilahay gelin doonaa. Waa jannaadka. Waxaa laynoo sheegaya fadliga uu leeyahay hijrada iyo jihaadkuba leeyihi. Allah wuxu uhi: waladiina kuwii haajaruu hijrooday, haayiray fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u hijrooday, summa qutiluu, intaa dabadeedna la dilay, aw maatuu, amaba dhintay. Maaha ku kastoo jihaaday in la dilayo. Ya qaarkood baa markaa iyagoo aad u jihaaday oo jihaado badan galay, haddana inay gogashooda ku dhintaan baa laga yaabaa. Ma aan cadowga dilin. Khaalid ibnu Waliid markuu geeriyoonayo wuxuu ihi: intaasoo goobood baan galay, yacni maantana gogoshaydii baan ku dhimanayaa buuri. Ya fala naamat acyunu ljubanaa, yacni dadka markaa fulayada ah indhahoodu waqaanay seexan. Uma qutiluu, dabeedna la dilo, aw maatuu, ama dhinta, layarsuqannahum allahu, Ilaahay arsaaqe oo arsaaqe oo arsaaqe, risqan ay marsuuqan, wax laysku arsaaqo ku arsaaqe, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Wa ina Allaha, Allah, lahuwa khayru raasiqiin, cid wax arsaaqda waa ka ugu wanaagsan weeye. Waayo cid walba waa arsaaqaa, risqiisuna xad male, risqana isaga abuuray. Arsaaqidda uu wax arsaaqayana yacni markaa kulfo iyo dhib kuma dareema, dhib kuma dareema. Layudkhilannahum, Ilaahay waa gelin doonaa oo waa gelin doonaa oo waa gelin doonaa, mudkhalan ay idkhaalan, gelin buu gelin doonaa, ama mudkhalan ay makaana idkhaalin, meel laysgeliyo ayuu gelin doonaa. Madkhalanna waa la akhriyey, iyaduna waa saas si la eg, yacni makaana dukhuul, meel la galo ayuu gelin doonaa oo yardawnahu ay ka raalli yihiin, bimacnaa ay jecel yihiin baa looga jeedaa. Wa ina Allaha, Allah, la caliimun, waa cilmi badan yahay, xaliimun, waa dulqaad badan yahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.